Lagu jiray hadday ku martay diblomaasi baan saaka waxaan ku leeyahay, bal iskuulka diblomaasiyadda dib ugu noqo. Maraad Xaashi fiidkii ka dhigatana evening course. Laakiin maanta in badan baa lagu siiyey, wax badan baa lagu fahansiiyey. Bilxaqiiqa maanta saaxadda siyaasadda wax badan baa lagu fahansiiyey. Waxaa kaloo la caddeeyey inaad character assassinationka xariif ku tood, canjaladihii madaxweynayaashii hore googoysay, oo Daahir Riyaale canjaladiisii googoysay, ood canjaladiina Xaashi googoysay, oo tii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Alxaag Muuse isagana aad googoysay, ood madaxda hore oo dhan canjaladahooda googoysay. Culimaan u sheegnay, culimadii way kaaga wada digtay maalintaa. Labadii aad xidhayba hadalka si nin baa toos u hadlay, wuxuu madaxweyne uu noo yeedho. Waxaana ku nidhi arrinta Baytulmaqdis ka daa oo ka noqo. Wuu faraadayga. Markii diinta loo sheegayana wuu fororsado, madaxuu qabsado. Waa saacadihii iimaanka ugu dambeeyey ee madaxweynuhu aanu iibin samanan qaliila biaayaat illah iyo diinta dalkani uu leeyahay iyo cardiga iyo karaamada shacbiga jamhuuriyaddu ay leeyihiin oo aan hawada looga bixin. Saad maanta ugu doodi kartaa markaa culimaan waxu sheegnay? Miyaad ka qaadatay? Miyaad ku doodi kartaa Liibaan baa ii soo galay, taladaan ku siiyey miyaad qaadatay? Miyaad ku doodi kartaa Musabixa ii soo galay, taladuu ku siiyey miyaad soo daysay? Miyaad qaadatay? Miyaad shacbiga iyadoo canjaladu dhammaystirantay u soo daysay? Miyaad ku doodi kartaa Daahir Riyaalaha ii yimi, miyaad qaadatay? Miyaad canjaladiisii soo daysay? Taladiisii miyaad qaadatay? Waa maya. Marka culimaanu weydiinay, ganacsataanu weydiinay, dee taa waxaa la yidhahdaa character assassination. Waaba dembi in dadka loo wanjalo oo hadalladoodii been laga sameeyo. Waa kayra dastuur, waa sharci daro. Dhammaantoodna way kugu maxkamadayn karaa, madaxdii hore o dhan iyo ilaa xisbiyada qaranku jamhuuriyaddu ilaa culimaduba. Oo halkii Muuse dee beenala kuma odhan karno, laakiin runtaa lagugu dawgalay. Mar haddaad hadalkii Daahir Riyaale soo dayn weyday, runtaa lagugu dawgalay. Muuse Biixina intaasun buu ku yidhi. Waxaa tiri gini kale karuu tegey. Dee hadduu tegay, Taiwan buu keenay 22 milyan oo cusbitaal uu keenay. Ina Xaashigan iyo Axmed Siilaanyo waxay keeneen dekada 250-ka milyana. Adigu maxaad keentay? Marka laga imaado nacdal baan sidaa iyo Baytulmaqdis baan soo bixiyey, maxaad sidaa? Se waxaad sidaa cadaab iyo khayro dastuur maaha, sow sharci darra maaha? Dee marka adoon waxba sidin, cid baa wax xumaysay ha odhanin. Taladana waa lagu siiyo, haa, culimo waad u yeedhay, laakiin taladii ku siiyeen waa diiddo, waad ka leexatay. Culimada afkooda nooga sheegtay, Sheekh Mustafaa diiday. Sheekh ka weyn miyuu jira? TV-gu nagala hadlay, Almis baa nagala hadlay, Shibcaan baa nagala hadlay, Sheekh Dir baa nagala hadlay, Sheekh Kaariyaa nagala hadlay. Rag baa tafaasiir ka bixiyey wadahadalkiinii inaad madaxa qabsatay markii ay kaa diideen culimadoo dhan. Haddaad se culin u taqaano wasaaradda hawqaafta afarta ka qadeeya ee kitaab xoorada ah, dee taasi diin maaha. Wasaaradda diinta iyo Awqaafta weligeedba diinima olin. Qandaraaska masaajid waxaa la qaataa tusbaxyada iyo salliyada iyo kaarbadada, waa qandaraaslayaal kuwaasi. Hemaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta waa wasaaradda tusbax, weysada iyo kildhiyada ayaa qandaraas lagu qaataa. Marka taasi wasaarad weeye, maaha diin. Laakiin ummaddani way shahaadataa, Ilaahay bay leedahay. Marka odayga runtii qodobo badan oo cilmiya ayaa maanta la duldhigay oo la wada dul istaajiyey, oo waxa weeye one by one, one by one casharada loogu dhigay, one by one ayaa casharada loogu dhigay. Laakiin hal qodob baa la faa'iiday maanta oo shacbiga o dhani faa'iideen. Labadooda dagaal day ku kala adkaadeen, taa iyada halkaa inoo dhigo, waynu isla wada fahansanay, waan soo qabanaya. Laakiin hal baa maanta la faa'iiday. Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu waxay doonayeen shacbiga inay ku caburiyaan, inay cidhiidhi ina geliyaan, masaajidada in warqad jimcaha waxay ku khudbadaynayaan loo qoro, meelgaleeyo culimada ahlo karamka ee Ilahay qur-aankiisa inoogu sheegay, "As'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", kuwa lagu ducaystay la yidhi "Allahuma jcalnaa lilmuttaqiina imaama". Xaashi saaka wuxuu noqday safiyarka badbaadiyaha diinta Islaamka, culimada iyo shacbiga lagu caburinayo qadiyadda diimeed ay xaq u leeyihiin ee dastuurkoodu qeexayo wax kastoo diintooda ka hor imanaya inay tahay unconstitutional. Cabdiraxmaanna hal qodob uu codka dadweynaha markuu madaxweynuhu helo lagu siinayo ayuu madaxweyne ku yihi. Maaha bakhaar uu leeyey iyo dukaan uu leeyey, maaha gadbad duxula uu gudub iyo go'da yar kala yimi uu tuurta ku sito. Waa la toosiyey, runtaa loo sheegay.
Saraa loogu sheegay inay tani tahay Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay ahayn bakhaarka ama shareholderka Cabdiraxmaan Ciro iyo dukaanuu leeyahay. Maaha dhaynihii dhuxusha lagu qaatay. Waa loo cadeeyey Cabdiraxmaan. Waxaa la yidhi hal qodob oo ka mid aad madaxweyne ku tahay. Dalku wuxuu ka kooban yahay maxkamad sare, baarlamaan, dastuur iyo dowlad. Waxa salaanta lagugu siiyaa waa dastuurka. Waa ka yidhi wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya waa taa. Aniga ma Falastiin baad ii doorateen? Kumaanaan dooran. Adaabaa shalay u doodayay Falastiin iyo Baytalmaqdis. Miyaanu kuu dooranay? Miyaanu kugu daba soconay? Ma guddoomiyaad ahayd? Ma annagaa ku farnay? Soo intaad adigu iska soo fadhiisatay maad odhanin Baytalmaqdis yaan la rushaynay? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqta cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. War waxaan Ilaahay baa idin odhan, sideed ummadda ula hor timaada? Cabdiraxmaan, mayna xaashaa ku yidhi adaa lahaa, waa runtiisa, way duubantahay, waanu haynaa canjaladihii, kaydkaagii oo dhan anaa haya. Haddaad faallada warka soo dayso, waan ku hayaa faalladii warka. Sanad iyo 4 biloodba waxaan uruurinayay kaydkaagii dhammaa. Subaxaad hadasho, qoboyntigaad ka hadasho, casarkaba suuqu yaallaa, dhallinyarada loo qaybinaya. Kaydkaagii baan hayaa, soo kan kula jooga camalkaagii. Waxaa la yidhi qofku qareen buu leeyahay, qareenkaagii baa kula fadhiya, ku hor fadhiya. Markaa xagga hanaga baarbaarin, isla minutkaba waa laguu keenaya, waa laguu soo daynaya canjaladahaagii. Suuqahanay wada yaallaan, ha qaldamin, hana dareerin. Madaxweyne Fallaadhi, gilgilasho kaagama go'do. Hadalkii ina Xaashisaaka wuxuu ahaa justifiable. Wuxuu ku mutaystay malaayiin taageera oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu hantay maanta quluubtii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu kaa xayuubiyey xilkii adigoo ku fadhiya. Shalay bay ceeb kugu ahayd nin tegay in la tabo, waa ka jooga ceebtii. Saakana waxaa kuugu darsaday ka soo socdaa in la hadal hayo, adiguna aad ku dhex jirto kii tegay iyo ka soo socda dhexdooda, ood bilaa saamayn noqoto. Inkaar ka weyni ma jirto inaad u dhaxayso kii tegey iyo ka soo socda dhexdooda, aad nolol ka dhex raadiso. Miyaad dhimatay adigu? Miyaanad noolayn? Xaashi Muuse, Xaashi Muuse waxay waa madaxweynihii toddobaad oo soo socda iyo madaxweynihii tegey. Labada qawseyn dhexdooda inaad ku noolaato, that is not politics, that's a political suicide. Waa dhimasho siyaasadeed, waa jariska tuurid siyaasadeed, waa daaladhac siyaasadeed. Cod ma jira ama lay maqlaya? Waa daalaadhac. Shaashadda inoo qaraaca, culays bayna fuulaya. Waa daalaadhac siyaasadeed, waana ta kugu kaliftay inaad oydo. War xataa yowm addiin waa nabar kugu yaalla ilaa aad golaha baarlamaanka intaad tagto tidhaahdo arrinka iga diida oo dib uga noqoto mooyaane. Laakiin xataa yowm addiin dhakadaaday saarantay, Cabdiraxmaanow. Cid aad saaka ku caburin kartaana ma jirto. Guddoomiye xisbigaa hadlay, carruurtana kuma caburin kartid, masaajidadna kuma carabin kartid. The record is breaking, wuu jabay. Intay raggan ay aamusnaayeen ayay shacbigu waxaan moodayeen dee inay aakhiro la isugu dirayo, laakiin waa la jebiyey recordka. Muuse Biixaad u heesto, waxaa tiri Solberi haddee xaggeed geysay, laakiin heestaadii baa soo socota, Qudus xaggeed geysay? Salluu cala alxabiib, nabiga ku saliya. War Qudus xaggeed geysay, calayhi salaatu wasalaam? Ragna shalay waxaad ugu heesaysay Soolberi xaggeed geysay, islaamnimadii ashahaaddii xaggeed geysay, diintii dalkani lahaa xaggeed geysay, qibladay ummaddani lahayd xaggeed geysay? Su-aalahanaa kor yaalla. Laakiin shalay baad rag kaga dhiganaysay entertainment iyo ruwaayad dagaal aad daha dabadiisa ku jirtay. Saakana waxaa ku hor yaallaa Ilaahay eragafo uu keenaa buuri se kaagama tago inaad cardigii, karaamadii, iimaankii, islaamnimadii, alyawma akmaltu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina, waxaan idiin dhammaystiray nimcadaydii, islaamna waxaan idinkaga yeelay diin. Laba qiblatana waa leediin. Ninka mid ka mida iibsaday berritolema wuxuu ku doodaya anigama waxay doorateen Sacuudiga hadduu Netanyahu caawa qabsado Xajar Alaswadka iyo buurta Carafa. Miyaad nala hor iman kartaa adoo qiblada iyadii labaad Atani qiblata taaniya fi lxijaaz haddaad soo iibgeyso, halkaan u tukanaynay caawa haddaad tidhaahda ictiraaf baan ku soo qaatay oo Maka berigeeda maahay galbeedkeedaan ku soo qaatay, yaad ka iibinaysaa? Cidna, Cabdiraxmaanow, fallaadhi gelgelasho kaagama go'do. Shacbiguna iyagoo yaabanoo kula yaabay inaad tiraa Muuse Biixi iyo ina Xaashibaa qarandumisa oo dowladdii diidan, saaka waxaa lagu yidhi daadah socodka soo baro. Wax qoslaya, wax faraxsan iyo wax miidiyaha ku jira ayuu yeeshay majoritygii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Nin Ilaahay garabkiisa ka baxay oo uu Ilaahay bug dhabayana cid qaban kartaa ma jirto. Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa garabkaaga ka baxay, dubbihii Ilaahay baa darandoori kuugu socdaa. Ninuu Ilaahay garabkiisa ka baxayna shacbi garab u noqon maayo, shaydaan mooyaane. Sida xisbiyadii ugu waaweynaa iyo madaxdii hore ee qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa u qireen inay dad islaama yihiin, waa kugu keliga iyo shaydaan. Saaka shaydaankaad isweheshataan, laakiin shacbigu way dabaaldegeen. Xaashina waa noo caddeeyey, waa nagu horkacay madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kugu keliga iyo shaydaan, cid kale kugula socotaa ma jirto. Ictiraafkana shacabkaa iskale, diinka baxa iyo bixinta Baytalmaqdisna waa kugu keliga iyo shaydaan. Ciddaa doonta eerse kale, ciddii adiga kugula talisa eerso, laakiin waa kugu keliga. Dastuurku dib buu uga baxay wax kastoo diinta Islaamka ka hor imaada. Madaxweynayaashii horena dib bay uga baxeen, axsaabtii qarankuna dib bay uga baxeen, shacbiguna dib bay uga baxeen. Jigjigay meydkaaga sido, diin daradaada sido, adigu xambaara. Cabdiraxmaanow, hawooyin maxaad la qaylinaysaa? Oh, no, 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 don't lose your temper, madaxweyne, don't lose your temper. Taasay aakhirana dambaysaa. Wuxuu yidhi inta maranka seegtiya ilmasaalif baa tahay, John Garanka Suudaan mar Netanyahu baa tahay, aakhiraa dambaysa. Cabdiraxmaan, ha qaylinin, ana xanaaqin. Maxaad la xanaaqsan tahay? Dastuurka horkeen baa lagu yidhi, waana qayla. Dastuur Qudusna ma ogolin baa lagu yidhi, laakiin maxaad noo caayaysaa? Maxaad la xanaaqsan tahay? Maxaa nigisaanta iyo xiniyaha ragga kuu geeyey ee macawista ragga kuu geeyey? Madaxweyne, madaxweyne, adaa badheedhay. Ha ka gubanin, ha ka gubanin. Fallaari gilgilasha kaagama go'do, laakiin anaa tala ku siinaya. Shalay baanaa iska kaa watay oo saakana ku aasanaya meydkaagii. Talama ku siiya? Golaha baarlamaanka maray, iga diida dhe. Deet waxaa tiraa Netanyahu waa la iga diido, golaha baarlamaanka iga diiday. Waad ku adkaysatay. Taninkii baxaya indhaha cas baa leeyahay. Innaka lan tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ina Xaashina kuma hadayn karo, Isaaqna kuma hadayn karo, annaguna kuma hadayn karno. Ilaahay baa wax hadeeya. In Allaha yahdii man yashaa. Laakiin waxaanu annagu xaq u leenay inaanu kaa saarno kursiga, aanu difaacano diintayada, dalkayaga iyo cardigayaga iyo dastuurkayaga. Waxay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xaq u leeyihiin wax kastoo ka hor imanaya dhaqankooda, diintooda iyo dastuurkooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda in laga saaro saaxadda siyaasadda. Saaka waa lagu toogtay. Israa'iil baa tagtay adoon asxaabtii kala tashan oo aan shacbigii kala tashan baadna wada wanjashay. Shacbiguna waa kii qayliyad xidhxidhay. Saakana xisbiyada hadlay lagulama socdo. Markaa iminkaanu Aljasiire kasii daynaynaanu, CNN kasii daynaynaanu, tifiyada caalamka kasii daynaynaa in xisbigii ugu weynaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu diiday iyo aragtida. Annaguna aanu ku raacsanay haddaanu activistayaashii ugu waaweynaa qaranka. Kugu kali weeye. Less than 5% dadka ayaa kugu taageersan. Waxaa 5% kana gudub iyo godo yar baad ka keentay. Waa inta qadaraasyada qaadataa iyo dee Ibn Salif oo midhan weeye. Shaashadda inoo qaraaca. Waxbuu soo tuuraya. Shaashadda inoo qaraaca. Waxbuu inoo soo tuuraya. Shaashadda qaraaca. Waaye haddaba codsigaan idin siinaya reer Somaliland oo quraataan jecelay inay horta qodobkan ka hadlaan. Qolada Soomaaliya aakhirka dambaan idin siinaya iyo Soomaalida kaleba dee ee maanta u qushuucday arrinta Baytalmaqdis. Waayo Soomaali o dhan saakooda habi bay ahayd oo arrinta Qudus baa laga hadlayay, iyadoo siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya ay kala duwantay, haddana dadku waxay ka hadlaayeen dee arrinta Qudus oo aad loogu qushuucay. Qof kastoo islaama waa shahaadanaya, yacni ninkaasi maanta waa ka farxiyey. Qof kastoo islaama Ilaa ka Colombiya jooga dee dhegaysta uu farxay, waayo de Soomaali maxaa helay baa lalahaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland qudhaata horta ha ka hadlaan intay saamaynayso, fadlan u daaye. Qofkii soo galowna mute gal. Mute gala fadlan, saa loo kala sarreeya ayaan idinku dhiibaya. Mute gala, mute. Waay.
Reer Somaliland ha iga hormaraan, gudoomiye.
Ha ha, idinku gadaal baan barnaamijka qaybtiisa dambaan idin siinaya. Maxamed, waayo soo dhawow.
Haa, Libaano, waan ku salaamay, waan dhowey in adeer. In badan baan ku dhegeysanayay caawa, waxaan ku arrimo badan baa taabatay. Kolley khudbadiina waa la wada dhegeystay oo qof kasta oo islaama iyo qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo reer Somalilandba way taabatay khudbadaasu. Maanta ninkii Xaashi ahaa isagoo in badan ka baaraandegayay in badan aamusnaa.
Inaad meel la wadin ku arkaan oo kaa yimaadaan yaa Ilaahay, annagu yaan dadka
Aamusa kii Xirsi aan yar eega isaguna u barooranayo.
Annaga albaabadii way furan yihiin. Waxaa horreeyey oo anigu aanan public u sheegay maanta si aad igu kaliftay inaan u sheego kaynu inagu ku gallay ee xaramka aynu ku gallay ee aad beenisay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Alla, taasi waa oohindii.
Xirsi baa ninkaas.
Horta sii daadee.
Haa, waan ku soconayaa.
Yar sug, yar sug, yar sug.
Haye.
Hadalkii Xirsi baan shidaya.
Haye.
Mute gal. Alla, dee taasi waa oohin. Mar walba horaan horta idinku sheegay, ciidan meel fadhiya haddii lagu rido sawaariikha gantaallo, xeradii laga qabsado, uum iyo qiiq lagu xidho, dee wixii ka dhaca waa khalkhaloon. Yacni iminka aanon dhegaysan baan wallaahi kelmadii u horreysay. Waxaan dadkaanan u sheegin Sacuudiga in wax ku gala. Walaal, what's that to do? Waxaa adiga iyo Xirsi gasheen laba nin oo habar jeclaatiine oo ilmaadeere ballamaha ku gashaan, maxay taasi ka khusaysaa arrinta Qudus? Annagu raggu waxay ballamahay galaan iyo nin iyo naagta isguursadaan ballamahay galaan dee nama khusayso. Annagu dalkana cashuurna laga qaadaa, waxaana loogu dhaartay diinta iyo dalka iyo dadka. Laakiin Xaashiya waxaa tahay hooyada abaa islaana Sacuudigaad beri igula tagtay, diin baad ballan baad ka baxday, hagbadaad beri igu jartay, lacag baad xadday. Halkee ka soo gashaa saaxadda siyaasadda Somaliland? Halkee ka khusaysaa? Waa kuwan Isaaqa, waa annagan dalkii dadka lahayn. Canab caana Baraawe, ma BBC baad ka dhegaysatay ganacsataa mudaharaadayda? Adiga dee laguma socon. Balaam wuxuu kaluu yidhahdaa aan eege inaad riyar suga bal. Marka hore aan idiin sheegaan idinku yidhi siyaasaddu waa weerar, weerar celis ma laha. Waa wallaahi bilaahi tallaahi nimanka ninka godka siyaasiga aad uga xariifa baa. Eeg, iyaga xanaaqsan bay soo fadhiisanayaan.
Nastacin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaan maanta doonayaa inaan jawaab kooban siiyo guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamed Xaashi Cabdi oo maanta saxaafadda ka hadlay, arrimo badanna isku qaaday oo uu isku dayayey inuu shacabkana jahwareeriyo madaxweynaha.
Xanaaqsay, waa xanaaqsay, laakiin atleast kani xiniyaanu ka hadlaynin. Kayagu waa yar, waxbaa ka yara siya kayaga. Iska wad adiguna baadhaas kumaad sheegaysaa, laakiin xiniyaha inagu dooran.
Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraafkii ku guulaystay wakhtiga dheer la doonayeyna uu ictiraafka Somaliland waa hal shay, laba shay oo la kala qaybiyo ma aha. Sakaara laba tunoo la kala qala ma leh.
Dee bal Xirsow, Isaaqna waa kan, Soomaaliduna waa kan, waxaan ku hadlaynaa waa af Soomaaliya. Ina Xaashi wuxuu ku yidhi ictiraafka waxaa lagu helaa inuu u baahanay 194 dowladood, mar haddayna Xamarina diiday sidii Etoobiya iyo South Sudan ay ku heshay. Marka tiraa Israa'iil baan soo helay, garanay, laakiin dee ictiraafkii waynu u baahanay. 57-ka dowladood ee Carabtaynu u baahanay, 128-ka Qudus tagaynu u baahanay. Intaama cilmi bay u baahan tahay? Sabigiiyo dhallaankii carruurtaa garanaye. Waa nimankan imika miyay waalan yihiin? Maxaa kaasiya? Miyaad bilaa cilmi baatay? Miyaad waalantay? Malaaxbal imika waxaad difaac nooga dhigaysaa adigu. Miyuud galaa.
Bal waxaad Xirsow difaac nooga dhigaysa adigu eeg. Waaye siidaaba.
Nimankaa abtiyaashaa ee aad maanta sidaa ku leedahayna.
Taasi waa qaaxoology. Abtiyaal, shalay maxaad u odhan weyday inaan kadabtigowtiina Muuse Bixi Cigaal markaanu ciidanka u rakibay?